Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamaya taageerayaasha inta samaha jecel, inta YouTube-kayga subscribe waa inta nagu cusub, nagu soo dhawaada. Aada baa u mahadsantihiin. Maaragtay, barnaamijyadii faa-iidada lahaa ayaan weli wadaa. Waxaana ka hadlaya dadka shaqsiyadda ka xanuunsan. Aada baa ugu baahannahay Soomaali haddaana communitykeen inaan mar walba ka wacyigelino dadka noocan ah oo nagu dhex jiro. Dadkan ma aha dad physical u xanuunsan, also mentally uma xanuunsano, laakiin dadka ay la nool yihiin ayay waxay ku ridaan xanuun mentally ah. Ayaka xagee ka xanuunsan yihiin? Shaqsiyaday ka xanuunsan yihiin, shaqsiyadoodii oo qariban ama wax ka qaldameen waaye. Disorder waaba la dhahaabo, personality disorder, shaqsiyad si qaldan u shaqeynayso oo dadkiina dhibaato ku hayso. Marka mar walba waxaan uga soo hadlo dadkeeni, dadkaasaa ku badan. Ayaka maxay, maaragtay, dadka uga baahan yihiin? Dadka inay wareeriyaan sida ayaka ay u noolaadaan. Emptiness-ka ay dareemayaan si uga baxaan ayay dadka ku dul nool yihiin. Waxyaabaha ayaka ay dareemayaan ayay rabaan inay dadkii ka aarsadaan si ay u noolaadaan. Ayaka shakhsiyadda xanuunsan dhibaato naftooda maku haysaa? Way ku haysaa, laakiin waxay ku nool yihiin delusional life, nolol dhalanteed ah ayay ku nool yihiin. Dadkana way dhibaateeyaan markay la nool yihiin, markay guur wadaagaan, markay relationship xag family wadaagaan, markay saaxiibtinimo kula, dhinac walbo ay kula joogaan dadkan ama noloshaada ay ku jiraan, way ku dhibaateynayaan. Xagee ka xanuunsan shakhsiyadda? Qofka la nool muxuu ka dhaxlaa? Mentally inuu u xanuunsado ama wareero ama meel waxaan maaragta u qaada garan waayo. Laakiin aniga waxaa idinku baraarujinaya ayno dad badan oo iga badiyo dadkan shakhsiyadda ka xanuunsan oo ka hadla inay jiraan, laakiin anigana intii karaankeyga waxaa idinku sheegaya waa waxaan lifena u arkay, waxaan dad aan aqaano ku arkay dhibaatadaas ay soo mareen, dad ayakuba, maaragtay, shakhsiyadda ka xanuunsan aan soo arkay oo fara badan, noloshii ahaan aan usoo maray. Marka waxaan rabaa dadkii Soomaaliyeed inaan ka caawiyo, siiba dumarka aaday ugu, maaragta, ugu nugul yihiin inay dadka shakhsiyadda ka xanuunsan ee dhibaato la maaragta kasoo maraan. Marka aada baa idi u mahadsantihiin. Shan qodobaa rabaa maanta inaan ka hadlo dadka shakhsiyadda ka xanuunsan. Sidee maskaxiyan oola dheeli kartaa? Ilan ayaka physical ma oola dheeli kartid, waa inaa maskaxiyan oola dheeshid, sida iskaga celisid. Maskax brain game waxa la dhahay dadka la ciyaaraan, adigu inaad la ciyaartid siday, maaragtay, dib kaaga degaan oo kaaga cabsadaan oo maaragtay aad edab iskaga yeeshid, because dadkan brain game haddaad la dheelin, waxyaabahan ay kaa raadinayaan dhan waa inay maskaxdii kaaga ciyaaraan. Marka adigu inaad before ay kugu ciyaarin adigu ku ciyaartid ayaan rabaa maanta inaan kasoo hadlo oo shan qodob ah. Aada baa u mahadsantihiin. Cajalkaana meel dheer gaarsiiya. Shanta qodob ayaan gudagalaynaa. Qodobka koowaad aan rabo inaan maanta ka hadlo oo dadka shakhsiyadda ka xanuunsanaya, narcissistic personality disorder ku saabsan, waa shanta qodob aa idiin sheegay oo ah brain gaming ama maskax ciyaareed, maskaxdii inaad kala ciyaartid. Saa idiin soo sheegay, dadkan cudurada hadda ku dhaco jasadka waxay leeyihiin sign iyo qandho iyo jir xanuun iyo waxyaabahaasay leeyihiin, laakiin dadkan shakhsiyadda ka xanuunsan, signka lagu garta inay shakhsiyadda ka xanuunsan yihiin waxaa waaye habdhaqankay u dhaqmaayaan, behaviorkooda, siday dadka ula dhaqmaan, siday dadka, maaragtay, u rabaan inay mar walba qofka ay isticmaalaan, dadka inay use gareeyaan ay jecel yihiin. Dadka waxay jecel yihiin asaga ina wax walba loo qabto. Give and receive ma yaqaanaan, wax in laisdhaafsado ma yaqaanaan. Soomaali hore maxay ugu maamaaday? "Gacmo wada jiray wax ku goostaan." Waa in wax la isdhaafsado ayaka ma ogola. Ayaka waxay jecel yihiin hal dhinac ayaka inaa wax siisid, ayakana ay wax ku siinin, inay ku isticmaalaan, adiga wax kuu qaban. Maalinkay dantooda kaa gaaraan inaysan ku aqoonin oo dib dambe kuusoo raadin. Markay dan kaa leeyihiin inay kusoo raadiyaan. Waa dad selfish ah oo danaystayaal ah. Dadkana way isticmaalaan. Dadka, maaragtay, wanaag uma ogola, dadka inay guuleystaan ma ogola. Wax yar haddii ay ka qabtaan way buunbuuniyaan, wax adag, wax weyn oo khataray ka dhigaan. Dadka markay wax fiican qabtaan ama wax weyn, validation ma siiyaan ama dhiirigelin ma siiyaan. Wixii wax liitay kasoo qaadaan. Adi bilmatal haddaa iskuul dhamaysid oo shahaado weyn aad, maaragtay, soo qaadatid, wax liitay ka dhigaan. Ayaga shahaado yar oo 6 bilood hadday qaataan, wax weyn oo cirka maraya ka dhigaan. Dadka waxoodana digaday ka dhigaan, ayaga waxoodana way sarraysiiyaan. Hadday ku arkaan inaad dhinac walba ka cilmi badan tahay, still waxay u arkaan inaad ka hooseysid, because ayaga waxay ku nool yihiin nolol false ah oo qiyaali ah. Noloshaas dhalanteedka ah dadka waxay u maleen dadka dhan inay waxba aqoon, ayaka ka sarreeyaan, ayaka noocooda oo kale adduunka in laga helin, ayaka inay yihiin, maaragtay, the one and only. Dhinaca, maaragtay, baahidana aada u baahi badan yihiin.
Bini aadankana waxay u isticmaalaan me, I, myself. Wax walba ayaga ku saabsanay rabaan, adi laakiin waxba kuuma ogola. Adi maxay ku arkaan? Object. Adi waxay ku arkaan object ama shay ay ayaka leeyihiin ku arkaan. Hadda waa ama guura wadaagtaan ama saaxiibaa wadaagtaan ama faamilia wadaagtaan, dhinac walba noqo, adi waxay ku arkaan object. Marka shanta qodob oo maaragta brain gaming ama maskax ciyaareedka aad la dheelaysid ayaan gudagalaya. Qodobka koowaad waxaa waaye, mar walba waxay jecel yihiin inay rakibaan muran iyo qajajaac iyo inaa adigu xanaaqdid ama aad overreact samaysid. Markay wax dusha kaa saaraan oo been kaa sheegaan oo muran meeshii muran aan jirin rakibaan, mar walba intaa qaylin laheed oo isdifaaci laheed ama aad maaragtay emotionalkaada uu kici lahaa, waa inaad samaysid maskax ciyaareed oo ah ayag inaa wixii ku gadisid. Bilmatal, waxay kuula imaanayaan eed oo waxbay kaa sheegayaan, waxaa dhibsatiday ku dhahayaan. Waa inaad dhahdid, "Adiga beri fulaan en fulaan waxaas adba igu samaysay, caadiyaan iska dhiga, waa iscontrol, adigana maanta iscontrol, maanta waa maalinkaadi." Sida hadda Soomaalida dhahaan, "Ninba waa markiisa." Adiga maanta maalinkaadi waaye, adigana markaada iscontrol, caradaada xakamayso, waa inaad dhahdid. Waa inaa ayaga wixii ku gadisid. Laakiin hadday wixii been intay kaa sheegaan aad samada isku dhajisaa, xanaaqdid, emotionalkii kicisid, waaba waxay rabeen, supply-gii iyo kaniinigii ay kaa rabeenaa siinaysaa. Laakiin kaniinigiisaa ugu diidid iyo supply-gii, wixii ayaga ku gadi. Markaa ku gadisid, brain gamekii xanuun meelaa ka xanuujisay, waxaa taabsiisay xanuunkii kula rabeen ay adaa hortaabsiiyey. Laakiin Soomaali haddaan nahay, emotional ahaan maba iscontroleyno. Qofka waxaas markuu sameeyo waa xanaaqaysaa, cirka samada isku dhejinaysaa, waxaa leedahay nabka naarta waa ka daran yahay, in la inaba ma jecli, saanaan ahay. Waxay rabeen ha u samaysa, ha u samaynin wixii ayaga ku gadi. Markaa ku gadisid, ayakaa bedelka adi qaylin leed oo cirka geli leed, ayakaa cirka galaayo oo maaragtay wixii aad ka aarta, xanuunkii aad taabsiisay. Qodobka labaad waxaa waaye, bilmatal, waxay la imaanayaan story ayaga ay samaysteen oo maaragtay false ah, oo waxay la imaanayaan inay is ammaanaan, ay ku dhahaan, "Waxaanan qabtay oo kanaan qabtay oo keeraan qabtay oo saanaan ahay oo qof wanaagsana ahay oo aniga la-aantay ma noolaan doontid, aniga la-aantay wax ma qabsan kartid." Waana wixii wax ayaka ku saabsan, adiga la-aantaa ma noolaan karo. Way hadlaayaan, luuqadooda fahan. Marka markay hadlaya leeyahay, "Aniga la-aantay ma noolaan kartid, adduunka ani haddaan ka tago adiga waxba kama noqon doontid, aniga igu tiirsan tahay." Marka hadalkaas ay hadlayaan, dhinaca kale opposite-ka, Soomaali waxay dhahaan af Carabi ahaan u qaada. Af Carabi waxay ka wadaan hadalka qeybta waxa laga wada iyo maaragta meeshu biyo dhaciisa dhinaca kale u qaado, opposite-kii af Carabi ahaan. Marka waxaa u qaadataa, "Adiga la-aanta ma noolaan kari, adduunkana adiga unbaa wax kugu noqday, wax walba anaa adaa iga caawisay." Ay way hadlayan. Marka adiga meeshaad maaragta dhihi laheed, isdifaaci laheed oo dhihi laheed, "War anaa wax kaa dhigay, saanan ahay, waan kuu dulqa," intaad jawaabi laheed, ilan dumaraan nahay ama dumarkana caadifadan ugu badan, intaad saas u jawaabi laheed oo maaragtay supply-gii si sahla u siin laheed iyo kaniiniga uu kaa raadinayo, wixii u gadi. Wixii maxaa ugu gadinaysa oo brain gameka ala ciyaaraysa labaad maxaa waaye? Inaa wixii waxba kasoo qaadin, inaad dhahdid waxaas macno male, inaad maaragtay wax adduunka waxay ugu necab yihiin marka wax kuu sheegayaan inay kaa muuqdo caajis, laakiin inaad daalan tahay, inaad hamaasanaysid, wuxuu sheegaya inaad maaragtay kala jecleen, dhegta midig gelisid, tan bidix aad ka bixisid. Marka qaybtaas maxaad tusaysaa? Emotional detach inaad tahay, emotionalkaada inaad ka xiratay oo waxaan u daldalaya macno kuu lahayn aad dhahdid oo hamaasatid, inaad daalanta inaad tustid, inaad maaragtay sii jeesatid. Markaad la kula hadlayan waxay jecel yihiin eye contact inaad la samaysid, inaad xaadir tahay, qalbigaadoo xaadir, inay xabadii kugu dhuftaan. Ilaan brain gamekan ay kula dheelaya ciyaar kulama dheelaya, waa qalbi ahaan ay kuwa xabadeynaya. Xabadii adig ay kula rabeen ayakaa ku aadinaysaa. Marka waxaa muujinaysaa daal, waxaa muujinaysaa hadalkuu ka hadlayo macno aan lahayn, wax hooseeyo inuu ka hadlaayo, inaad daalan tahay. Hadalkii markuu dhowr jeer hadla, haye haye dhahdaa, ka jeesata, waa daalana, bal mar kale aan waxaan ka hadlaynaa. Hadalkii dhanba cantara baqash inaad kasoo qaadid. Markaa saas oo la dhaqantid, xabadii ayakaad ku aadisay, ayakaa toogatay, supply-gii maada siinin, brain gamekii ay rabeen inay kula dheelaan adaa la dheelay. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad waxaa waaye, waxay kuusoo bandhiganayaan mar walba, waxay soo samaystaan wax been ah. Waa dad manipulationka ku badan yahay, beenta ku badan tahay, pathological liars ah oo beenta ka ganacsado. Marka waa waxbay kuusoo bandhigana, waxay kuleeyihiin, "Ani maanta mashruucaan haaya, waxaanan rabaa inaan kuu qabto, adigana waxaani waxaan ii qabo."
Ballan beenay dadka ka qaadaan. Marka waxay rabaan ayaga, waxay rabaan inay kaa fulistaan, adina waxba kuu qabanin, laakiin been ahaan kuugu soo bandhigaan. Waxay ku fiican yihiin beenta si loo dhiso. Marka meeshii aad dhihi leed "Waxaan ii qab, waxaanan kuu qabanayaa," sidoo kale supplygaas waa inaa u diidid, xabadina ayaga ku aadisid, inaad dhahdid "Maya, maya." Adduunka ugu necab yihiin xuduud inaad leedahay, adduunka ugu necab yihiin. Waa inaad dhahda "Waxaan diyaar uma ihi, mana raba inaan qabto." Haye, hadda ana kuma qabanayo, he kaaga bila hadna ha ii qaban, dhib male, laakiin ana diyaar uma inaan qabto. Waa inaad tustid inaa adiga naftaada adiga xukuntid oo number one adiga waxaad niyadaada ka maagtid inaad qaban kartid, waxaada maagin inaad iska dayn kartid. Waa inaad tustid anaa isxukumay, adu ima xukuntid. Waxaan ii qab, ma kuu qabanayay. Oo maxaa u diida? Dee diyaar umiya hadda. Waay aad maxaasaan hadallo iyo su-aalay kugu badina inay ku push gareeyaan, isku dayaayaan oo dantooda kaa fulistaan. Waa inaad dhahday "Maya, maxaa kugu koosgaray? I don't feel like it." Waa dhihi kartaa ani ma hadda ila ma jeclaysan saacaddan inaan waxaan qabto, diyaarna uma ihi. Waa inaad tustid adaa isxukuntid, adiga qofna kuma xukumo, qofna furaha kuuma hayo, furaha naftaada inaad gacanta adiga ku haysid. Marka xabadii saddexaad ay kula maaganaayeen ayakaad ku dhufatay, ayakaa ku aadisay. Brain gameki waa la dheeshay. Kaniiniga ay kaa raadinayeen maada siinin. Brain gameka saddexaad aada la dheeshay oo waxaa waaye saddexaad. Brain gameka afraad la rabo inaad la dheeshid waxaa waaye dadkan waa dad aada u been badan, waa dad munaafiqiin ah, waa dad khayaano badan, waa dad inkiraada ku badan. Bilmatal haddaa beri kamaan isqabataan oo maxkamadiina dad idinsoo dhexgalaan oo maaragtay dhibkaa ka tabanaysa aad rabtid inaad sheegtid, wixii dhan ay kugu gadinayaan, beenay kaa sheegayaan, beenay isku difaacayaan, dadka hortooda istusaan. Marka dadka indhahooda ayay khiyaanaan, waa munaafiqiin, hab indha sarcaad camale dadka u qayaanaan. Marka saada beri ka maalin ah uga guulaysatid, wax kasta ay oo qalad ah ay kaa galaan waa inaad document garayso, waa inaad meel ku qoratid, waa inaad dateki ku qortid, maalinkii, timeki, wixii dhan. Marka ma aha inaan ku leeyahay intaasoo maaragtay wax walba aruuri, laakiin waxyaabaha ay sameynayaan iyo dabeecadaha ay kugula dhaqmaayaan waa inaad qoratid, because waa dad been badan, waa dad inkiraad badan, waa dad pathological liars ah. Wax walba qoro ay sameynayaan. Dumarka siiba waxay uga guuleystaan, dumar haddaan nahay caadifadeena way badan tahay, ma diyaarsanin, masaakiinaa nahay. Mar walba gabadhii intuu ka xanaajiya overreact sameynaya, qaladaaday ku dhacaysaa. Waxaasayse kugu dhicin. Brain gamekana la dheel, wax walbana document garayso oo meel ha kuugu qornaadaan. Ciyaar maskaxeedkay kugu wadaana fiiro dheer u yeelo. Qof intuitionka dumarka siiba aada Ilaahay wuxuuna siiyey intuition aada u xoogan oo maaragtay kuusii sheegaya wixii intaysan dhicin ka hor, Ilaahay uu maaragtay kuusii sheegaya. Marka intuitionkaada isticmaal, ee naftaadana maaragtay trust garee. Qofkan aad la nooshahayna fiiro dheer ulahaw. Brain gamekuu dheelaya la dheel. Markaa la dheeshid, dib uu kaaga degaa, wuu kaa cabsanayaa, xushmadu ku haya, because ma kugu dayi karo. Laakiin haddaad tahay qof dhagweyn iska ah, iska dhoohan, oo waxaan uu ku sameynaya uu ku celcelinayo, hadda waxaa noqonaysaa mar walba supplyga inuu kaa gurto, vampire kugu noqdo. Qodobka shanaad oo brain gameka aad la dheelaysid oo loo baahan yahay inaad la dheeshid waxaa waaye qofkaa markuu noloshaada kusoo biiro, suu tartiib tartiib waqtiga kaaga qaadanayo, wuxuu kaa soo saarayaa qof asaga waqtigaadi dhan aad gelisay. Waa caruur oo kale. Caruurta mar walba waalidkood waa u baahan yihiin time inuu waalidkii caruurta geliyaan. Asaga narcissistic wuxuu sugaya timekaadi dhan inuu kaa qaato, oo sida caruurta u koolkoolisid, oo mar ammaantid, oo mar wax fiican u qabatid, oo take care gareen full ah, home care camal inaad u take care garayso full ah oo dhinac walba ah uu kaa rabaa. Waqtigaadii oo dhan uu kaa qaadanaya. Marka waqtigaadii haddaa aragtay inuu qofkan kaa wada galay, soo cesho. Bilmatal haddaad saaxiibada waqti la qaadan jirta, la qaado. Haddaad maaragtay sports dheeli jirta, sportiskii ku noqo. Iskuul haddaad ku jirta, iskuulkii ku noqo. Shaqadaadii maaragtay haddaad ka tagtay, ku noqo. Mar walba waxaad ku dadaashaa qofka nafsiyad ahaan inaad isa soo dhisto, invest isgelisid, waxaad aa qaban jirtana dib ugu noqotid, naftaadana dhistid, adiga invest isgelisid. Waqti aad qaliil u ah oo maaragtay aad u yarna qofkan aad u ogolaatay. Haddii kale zero, waqtigaada aad iska siinin. Mar walba uu ku arko inaad naftaada invest gelinaysid, aad ku dadaalaysid quruxdaadii, sportiskaadii, iskuulkaadii, saaxiibada timeka aad la soo qaadan jirta inaad la qaadanaysid, iska jarleeda wax aqrinaysid, diintii maaragtay iska saxday oo ku toosan tahay. Hadduu ku arko maaragtay inaad adiga Me, I, myself uu kaa rabay. Wuxuu kaa rabay wax walba asaga inaa gelisid, laakiin adaa kasoo ceshata adiga inaa isgelisid oo adiga dib iskugu noqotid oo qofka ugu wanaagsan nafsiyan aa iska soo saartid oo naftaada aa accept garaysid oo qofkan emotional detach ah ka qaadatid, ileen qofkan noocan u dhaqmaayo waa qof shakhsiyadda ka xanuunsan. Waxyaabuhu ka hadlaaya inaa cantarbaqash kasoo qaadid, maaragtay, waxaan waxba ahayn kasoo qaadid, waa wuu ku xanuunsadaa. Waa xabadda ugu weyn aad ku toogatay. Ma ogola inuu ku arko adoo faraxsan, ma ogola inuu ku arko adoo time isgeliyey, ma ogola inuu ku arko adoo qurux badan, ma ogola inuu ku arko adoo naftaada dhaqaalaynaysid. Wuxuu rabaa inuu ku arko adoo dayacan, adoo calaacalayo, adoo oynaayo, adoo murugaysan, adoo depression ku dhex jiro. Waxaasuu rabaa inuu arko, adoo anxiety ku hayo, tilaabo kasta aqaadi lahayd ka cabsanaysa, asana uu ku cabsi gelinaya. Bilmatal iskuulaa rabtaa inaad ku noqotid. Yaaqa, iskuul hadda maxaa kaga noqonay? Hooyaa noqotee. Yaaqa, hadda dumaraata, maxaa iskuul haddaa aad maxaa ka faa'iiday? Saaxiibada waa shaydaamo waaye, way ku duufsanayaan, ka har. Maaragtay, sports hadda, wax walba inuu cabsi kaa geliyo, sidaa guriga ugu soo aruurtid, inuu kaa dhigo go'doon, sida dadki dhan inuu kaa gooyo, siduu godkaas madow kuugu haysto. Marka ha ka ogolaanin. Xabadda ugu weyn aa ku tooganaysa waxaa waaye naftaada invest geli, naftaada ilaali, waxa wanaagsan cun, waxa maaragtay qiimaha leh mar walba ka hadal, adiga naftaadii kor usoo qaad, laakiin naftaadii mid hooseyso ihaanaysan ha ka dhigin. Asaga marka muxuu meeshaas markuu saas kugu arko muxuu dareemayaa? Cariiri, diiqad, koombo inuu ku jiro camal, ama meesha wuu ka cararayaa, ama wuxuu damcayaa inuu kula challenge gareeyo. Markuu daala asaa iska tagaayo. Meesha noocaasa kuma noolaan kara narcissistic. Marka brain gameka, dumar haddaad tihiin, barta, la ciyaaro ciyaar maskaxeedka. Ciyaar maskaxeedka markaa la dheeshid, waa ka guulaysatay, asagaa cabsi gelisay, kuma soo gudbi karo. Boundary adagaa iskaga yeeshay, because ciyaar maskaxeedku kula rabaya dib asaga ugu celisay. Wax walba uu asaga sameyn lahaa adaa dib ugu celiyay. Aad baa u mahadsan tihiin. Intaasaa idinku soo gabagabeynayaa. Waxaan rabaa insha Allah idinkan inay la shaqaysin, anna waxaa rabaa inaa idiinsoo duubo hadba intii karaankeyga ah oo ku saabsan dadka shakhsiyadda ka xanuunsan. Aad waxaan channelkeyga rabaa inaan uga caawiyo dumarka. Dadkan dadka u jaba waa dumarka, ragga uma jabaan, laakiin waxa aadka ugu jaba waa dumarka. Yee ku badan tahay? Raggay ku badan tahay. Marka ka feker haddii aad la noosha dadkan, ciyaar maskaxeedka la ciyaar. Ma aha keliya inaad ninkaada uu dadkan yahay. Hadduu narcissistiga wuxuu noqon karaa saaxiibada, wuxuu noqon karaa walaasha, wuxuu noqon karaa dadkii ku dhalay, dhinac walba qofka kula shaqeeyo, qofka iskuulka isla barataan, dhinaca walbuu soo geli karaa. Adoo maaragtay dhibaatana u geysa, ciyaar maskaxeedka markaa la dheeshid, adaa ka raayay, adaa hubkii ay rabeen inay kugu duqeeyaan adaa ku duqeeyay. Intaasaa idinku soo gabagabeynaya. Aad baa u mahadsantihiin. Wabilaahi towfiiq.